War qoraal oo ka soo baxay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay xadhigga mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana qoraalkaasi ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland lagu yidhi: ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kaasi oo lagu soo qabtay isaga oo ku guda jira abaabul iyo kicin dadweyne. Howlgalkan ciidamada boolisku ay sameeyeen waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu jiro ilaalinta badqabka bulshada iyo xoojinta amniga caasimadda. Eedeysanaha waxaa la horgeyn doonaa hay'adaha garsoorka ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxaa kaloo intaasi qoraalkaasi lasii raaciyey: taliska ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada u xaqiijinayaa in cid kasta oo isku dayda abaabul amni darro ama kicin bulsho laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu boorinayaa in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Somaliland, isla markaasina ay ka fogaadaan falal kasta oo dhaawici kara xasiloonida guud ee dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkaasi.